20kii Ramadaan meelaha ayay ka hadashay arrinta Iiraan iyo u dhaxaysa Maraykanka. Si guud bay uga hadashay. Dabadeedna maalintii ku xigtay ee iiddu berriyo kala soo gelaysay Isniinta ayaa laba xaajiyadood oo ciidanka booliiskii ka wareegan gurigeeda, saasaana lagu xidhay. Markan hore waxay ka hadashay nimaanaan ogeyn, markan dambuun baan ogaanay la xidhay. Inantu caafimaad ahaan dhowr jeer baanu geynay oo horey u yaro xanuunsatay, marna Gaboosaanu geynay, marna cilaajka, laakiin de qof ahaan qof gurigii dhaqanaya bay ahayd, balse qofka xaaladiisa caafimaad kolleyba aanu dee deganayn oo dhowr jeer xanuunsadayna way ahayd.
Iyadu ma gabadh reer leh baa haatan waqtigan iyo carruur bal?
Waa gabadh reer leh oo carruur leh oo oday leh. Odaygeedii uu joogaa, cimradu hadda ku maqanyey, laakiin reer iyo carruur bay leedahay, waa gabadh reerkeedii dhaqata.
Marka xanuunka laga yimaado, hadalkeeda waa daawatay, Iiraan iyo waxay ka hadashay iyo Maraykanka xidhiidhka xumaaday ee ka dhexeeya. Arrintaa adigu seed u aragtaa?
Wallaahi aan dee rayul caam bay inantu ka mid taho, dee madaxda dowladda ka tirsanna may ahayn, xil Somalilandna kumay hadleen, fikirkeeda shakhsigaabay dee hadlaysa. Runtii dee anigu waxaan u arkaa inaan xataa dee caburin, macna caburin oo kalaa oon dadku dee cilaaqaadka dunida arrintii dee maalmaha taagnaa ee la hadalhayay ayaa ahayd ilaa shirka Sacuudiga dee inantu ka hadlaysay maalintaa ka socday. Qof ahaana qof islaam oo lagaba yaabo inay dee dareenkaa islaamnimadu sii jiitay oo dee jacaylkaasi dee laga yaabo dee ay uga hadlaysay bay ahayd dunida dee waxa ka dhacaya analyse dee ka mid ahayd una dee maalin walba waa laga hadlaa. Laakiin waddankeena waxaad moodaa in bacdii iyo shakigii iyo wixii nagu farabaday oo la shakiyaba hadduu qof hadlo muxuu xidhi la leeyahay muxuu markaa dee waxay noqonaysaaba in ciddii hadashaba markaa la xidho.
Marka idinku dowladda ama ciidanka ma la xidhiidheen intii walaalo la xidhay?
Waanu la xidhiidhnay. Horta dee waxay ku beegantay maalmihii holidayga ee fasax oo lagu jiray, maalmihii iidda dee ayay ku beegantay. Ilaa iminkana dee fasax baa la iskaga jiraa, laakiin qaar badan oon la xidhiidhnay way ku jiraan.
Ma weydiiseen sababta loo xidhay walaasha?
Waan weydiinay, arrintaas bay noo sheegeen in arrintaa Iiraanay ka hadashay loo xidhay bay noo sheegeen. Marka dee waxaan ku qanacnana way noqon weyday. Ma jecli inaan dhaleeceeyo laamaha ammaanka, dee shaqadoodii bay haystaan. Haddana se waxaan halkan uga diraya ama aanu fikir ahaan ama tala ahaan u siinaya bal dee in ay ka fiirsadaan intaanay waxidhno qofkiioo bannaanka joogaa la hubin karaa horta xaaladiisa. Haddii qofkii oo aan xaaladiisiiba la hubin ama aan caafimaadkiisiba sax ahayn la xidho.
Marka ma waxay kuu sheegeen in hadalkeedana loo xidhay mise shaki inay cido kale ku xidhantahay sida urur argagixisa iyobaad ma dareen caynkaas ciidanku qabaan? Maxay idin sheegeen?
May, waxay noo sheegeen, inoo caddeeyeen hadalkeyda inaanu munaasib ahayn bay yidhahdeen hadalkaa uu ku hadlay. Dee anigu waanu garan weynay.
Ma kala doodeen sababtaanu munaasib u ahay?
Dee runtii qof qof ku xidhay waad garan kartaayo, lama doodaysid. Had iyo jeer wuxunbaad dee bal sidii qofka loo soo dayn lahaa unbaad kala macaamilaysa. Laakiin iyagu siday noo sheegeen waxay ahayd in hadalkaa Iiraan loo xidhay oo aad wax layska weydiiyey arrinkaa.
Maxaa laga yeelayaa bay idin yidhaahdeen? Ileen idinku waxaad ugu tagteen in inantiinnii laydiin soo daayo, maxaad jawaab ka hesheen?
Baaritaan baanu samaynaynaa bay leeyihiin. Baaritaanka dee xaq bay leeyihiin inay sameeyaan, laakiin de qofka anigu waxaaban ku marka hore leena sharciba ma qabtaa horta qofka haddii maruu xanuunsaday.